Hay'adda lacagta adduunka ayaa ansixisay qodobo jidka u xaadhaya deynka cafinta Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in golaha fulinta ee IMF uu ansixiyey qorshe maaliyadeed oo ka caawinaya inay dhammaystirto qaybta ay ku leedahay deynka cafinta Soomaaliya. Agaasimaha IMF Kristalina Georgieva ayaa war ay soo saartay Arbacadii 18-ka Disembar waxa ay ku sheegtay in qorshaha ay ansixisay ay hay-addu ka mid yihiin in deynta ay ku leedahay Soomaaliya ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah IMF oo qaadhaan ahaan lagu ururinayo iyo ilo dakhli oo kale oo ay IMF leedahay. Kristalina waxa ay sheegtay in tallaabadani ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay horumar ka samayso geedi socodka caadiga lagaga dhigayo xidhiidhka ay la leedahay beesha caalamka iyo inay ku sii dhowaato helitaanka deyn cafinta. Go'aanka ay IMF ku gaadhay inay cafido qaybteeda deynta Soomaaliya ayaa dhaqan geli doona marka ay dalalka xubnaha ka ah hay-addu dhammaystiraan ballanqaadka lagama maarmaanka u ah arrintan. Agaasimaha IMF waxa ay sheegtay in deynka cafinta Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha, iyada oo intaasi ku dartay in deynka cafinta Soomaaliya ay tahay shaqada koowaad ee ay hay-addu ku howlan tahay, iyada oo dhiirigelin fiican ka heshay dalalka xubnaha ka ah, sida ay hadalka u dhigtay. Hay-adaha iyo dowladaha adduunka ayaa Soomaaliya ku leh dayn dhan 5 bilyan oo ay galeen dowladihii kala dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay in deyntaas oo aanay wakhtigan iska bixin karin ay caqabad ku noqotay maalgashiga caalamiga ah iyo inay deymo hor leh adduunka ka hesho. Laakiin waxaa socda dadaal ay dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriisku hormuud u yihiin ugu jiraan in sanadka 2020-ka deyntaas laga wada cafiyo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa soo dhoweeyey go'aanka cusub ee hay-adda lacagta adduunka. Fariin uu wasiirku ku faafiyey bartiisa Twitter-ka ayaa uu ku sheegay inuu jaalka Soomaaliya dhammaantood uga mahadnaqayo gacanta caawinimo ee ay ka geysanayaan dadaalka deynka cafinta. Bishii toddobaad ayaa dowladda Soomaaliya, Maraykanka oo deynta ugu badan ku leh Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo dalal kale wadaxaajood rajo wanaagsan ku dhammaaday kala yeelatay arrinta deyn cafinta Soomaaliya, taas oo jawaabta ugu horeysa ay noqotay in dowladda Maraykanku ay Arbacadii 18-ka Disembar tirtirto dhammaan deyntii ay ku lahayd Soomaaliya, kadib markii uu sidaasi ansixiyey golaha wakiilada Maraykanku. Nuuranalka.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.